Sida kusoo daawatay bilowga videoga ama aad kusoo maqashay clipka inta yareed oo hore, waa gabar Soomaaliyeed oo ninkeeda runtii isku dayday inayba nolosha dhaafisa. Maxaa yeelay, qofka haddaad kula kacdid wuxuusan u qalmin, halisna u keenaysa naftiisa ayaad u barartay. Waa gabar Soomaaliyeed oo ninkeeda damacday in ay sixirto. Yaanan kaaga hordhicin fideogii, waa kanaaye ila daawo isagoo dhammaystiran. Haddii uu videogan dheeraado, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad dhammaysatid si qisada dhabta aad u fahantid. Markaa iyadana videoga noo share garay isku dad badan oo walaalaha u gaara. Gabdhaha Soomaaliyeedna talo ugu reeb qaybta hoose ee commentiga.
Adi ninkii markii la ii geeyey, waxaa dhacday in aan aad u cabsaday. Markaan guriga soo galay inaan cabsanayo oo zaaid u cabsanayo wuu dareemay ninkan. Markaas wuu igu dhahay, "Waxba ha iga cabsanin, guriga gurigaaga waayo, iska seexo, casheey. Haddaada waxba cunin maanta dhan waa lagu jijiidaya, waa ogahay." Ninkii cashuuba ii keenay, xoogaa jawiga waa ii dejiyey.
Iska seexo ku dhaha.
Iska seexo way igu dhahay, haa. Iska seexo oo tartiibtaada casheeyo oo dharka iska bedelo, jawiga dejiso oo xaaladda normal ka dhigo. Wax laga cabsanayo meeshaan ma jiro, bahal ma joogo, qof bani aadin oo la hadli kartid oo la sheekaysan kartid oo la qosli kartid meeshaan joogo. Ani isaga weligeena salaamu calaykum isma dhihin, xitaa wejigiisa markii arooska iigu horeeyay ninka marka meesha arooska ayaaba iigu horeeyay wejigiisaba. Markaas waxaasuu marka wuxuu igu dhahay, "Nin bahal meeshaan ma joogo, nin normala joogo, waa ii jeedaa, waxaa rabtid waa igala hadli kartaa, jawigaada degso," igu dhahay ninka. Adii waxay sheekada socotaba, aniga normala iska noqday, sidii gabdhaha dhan guriga sidii aan kusii wada joognay. Ninkii dee iska seexaa lay dhahay, laakiin iska seexada afkii la ahayd.
Haye, muxuu sameeyey?
Wixii la sameyn lahaa uu sameeyey, maxaa.
Haye, military waa mise boolis?
Military ilaaha ani. Markaasaa ninkii wuxuu noqday nin gacan adag, lacag wuu haystaa laakiin ma rab inuu bixsho. Aniga markii aan laisoo guursaday oo meeshaan iskugu imaanay, ninkii aan bartay, waxaan ku fikiri jiray waalidiinteyda inuu wax u qaban doono, inuu noloshooda horumarin doono, xoogaa inuu isaga gacan uu u lahaan doono. Laakiin sheekada sidii aan u malaynaya ma noqonina. Ninkan hal shilin inuu dhinacayga soo maro oo dhanba ma rabo. Lacagtana wuu haystaa. Ninka hadduu haysanin maba haystaba, lacag wuu haystaa oo guriguuba keensada iyadoo dollar ah oo 5,000 uu keena, 10,000 uu keena, anoo arkaayo meeshuu geliya. Saas ay tahay, $50 ima dhaho xitaa waalidkaaga ama shoobinkaaga ama waxaaga ku samayso. Markaas kadib waxaan arkay inuu ninkan waxba isiinayninoo waalidiinteydana ay soo wacaan, ay dhahayaan, "Haddaa wax aana dhaantid, wax maa noo soo dirtid." Markaasaa ninkan markaan arkay inuu waxba isiinaynin oo waxba iisoo wadin, aniga waxaan bilaabay inaan wax ka qaato. Marka meeshaan tagaa, lacagtaan fiirinaya, 5,000 hadday tahay 200 camal aan ka bixinaa, 2,000, 3,000 hadday tahay 100 aan ka bixinaa, $200 aan ka bixinaa, marna 100 aan ka bixinaa, waalidiinteydaa u diraa. Marka aniga waxaan dareemayaa inaan micnaha marmarka qaar waa iska oon jiray. Aniga waxaan dhex jooga nimco, guriga wax raashin yaalo, waxa kor saaran haddaa arko iyo familkayga siday yihiin markaan isku soo qabto, waxaan dareemayaa waxaan dhadhan iima lahan. Waxaan dareemayaa gurigeen inay waxba haysanin oo maanta laga yaabo inay saqado karsanin maanta. Anigana waxaan ku dhex jiraa guri nimco wada eh. Marka waxaan isdhahaa, nimcadaa maxay kuu taraysaa haddiiba waalidiintaadaba aan waxba ka gaarsin karin? Anigii waxaan bilaabay ninkii inaan 100 ka qaado, 200 ka qaado. Show markii dambe wuu igu fahmayo, lacag intuu xisaabay buu meesha ii dhigayoo iska baxay. 3,000 intuu xisaabiyey oo bace oo xitaa lasoo isticmaalin buu meeshii dhigay, wuu baxay. Marka aniga waxaan sameeyey 3,000 100 aan ka bixiyey. 100 markaan ka bixiyey, maalintii uu geliyey, maalintii labaad markuu xisaabay ninkan wuxuu ugu imaaday 1,900. Markaasuu igu dhahay, "Lacagtan wax maa ka baxsatay, wax maa ka isticmaashay?" Igu dhahay. Markaasaan ku dhahay, "Lacagtaada maba arkinba ani, waa inkire." Ninkii uu fahmay oo asaaba xisaabay, wuxuu igu dhahay, "Ani mar badanaan shakiyey, waxaa isdhahay adiga lee waaye, laakiin waxaa ogaaday guriga inuu tuug joogo."
Naag tuug, haye.
Inuu qof tuug guriga joogo ayaan ogaaday. Aniga naag tuug lama noolaan karo qof. Markaasaan ku dhahay, anaaba kiiska iska waalay, waxaan ku dhahay, "Seeb igu dhihi kartaa tuug? Mabay dhihi kartib tuugaa tahay, aniga waxba kaama qaadin." Inaan waxaan isku day inaan inkiro. Markaasuu igu dhahay, "Okay, saas hadday tahay walaalay, wixii aan gurigayga dhigta amaanaba aan gelaynin lama noolaan karo. Beri subaxdii waagi hadduu baryo waan ku furayaa, haddana iska seexo."
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Anigii habeenkii dhan murugaa ii bilaabatayoo waxaan isdhahay, "Haddana maxaa isku soo furteen? Naagtiyaa wax iga xaduu ku dhahayaa." Waxaasaa ka fikiraa ani. Markaasaan ku dhahay, waa iska seexday oo waxba kuma dhihina. Waagi markuu baryay, ninkii waa soo kacay, go-aankiisu ku taagan yahay. Wuxuu igu dhahay, "Isdadiyaari, laba qof markhaatiyaan soo waca, Waa ku furayaa, gurigeena aadaysaa.
Haye.
Aniga waan isi soo diyaariyey, laakiin aniga oo ka xun oo isle ilaan gurigiin markaad tagtid ninkan waa lasoo wacaya, waxaa laleeyahay gabadhii maxaa isku soo dagaasheen.
Haye.
Haddii saas la dhahana waxaa imaanaysa lacaga iga xaday. Ani marka waxaan isleeyahay intay lacaga iga xaday lagu dhihi lahaa ceebtas maa u joogi kartaa.
Haye.
Furiinka waxaa iiga daran waxa la i dhihi doono aniga.
Tuugadii weynay.
Haa, in la i dhaho ayaan waxaan aan diidanahay. Ninkana ma rabo inaan isku adkeeyo, aan dhaho ha i furin, ina waxaan rabaa inaan isku adkeeyo.
Haye.
Aniga sheekada igu caddaatay intii hore dhan waxaa u malaynaya isagaaba ku dhihi doono warkaaga. Ninkii labadii markhaatiyuu keenay waa imaaday, mid saaxiibkiisana guriguuba joogayo, saddexdooda iyo asagaa isla imaadeen.
Haye.
Anigii waa la ii wacayoo meeshii fadhigaan iskugu imaanay. Markaas waa ninkii meesha horteydu fadhiya, anna saanaan u taaganahay, korkiisaan taaganahay, xijaabkayga waxayga dhan waa wataa, boorsadeydana waa ii diyaarsan tahay.
Haye.
Gabadha furre oo ku dhawaaqa la dhahay. Markaasuu wuxuu dhahay anigoo hebel hebel xaaskeyga heblaay heblaay waxaan markuu dhahayba haa afkaan nab ka siiyey.
Yaa alafkaad ka qabatay waan fureydii.
Haa, markaas wadaadadii waa isfiiriyeen oo waxaa la dhahay intay qosleenay albaabka kasii baxeen.
Wadaadadii baa yaacay.
Baa asagii waa ka daba baxayoo waxbuu soo siiyey oo wuxuu dhahay reerka waa heshiiyey, waa mahadsantiin, iska baxa oo igu soo laabtay. Markaasaa waxaa dhacday wuxuu igu dhahay ilaa xalay ilaa maanta subaxdan oo dhan waxaan kaa raadinaya inaa igu dhahdid waxaas anaa sameeyey, igana raali noqo, mar dambena ma sameynayo. Waa ii dhihi weyse haddaa wixii aad samaysay haddana is adkeen aa ku jirtid ay leedahay nin waxaas ma sameynin, haddii la rabo hala kala tago. Micnaha aniga isla weynada adiga kugu jirto ayaan dhibsaday, waxa adiga qaada xita maahan. Ninkii markii aan sida ku sameeyey waxaan ku dhahay anigaa sameeyey, waana ka xumahay, waxaan u sameeyeyna waa sidaas, waalidiinteyda oo waxba haysanin anigana aa ogahay oo isoo wacayaan, adigana waxba u diraynin, anigana meeshaan aan ku jiro runtii noloshaan kuma faraxsani, mana ku qanacsani, mana ku dareensani xasilooni. Marka waxaan kaa rabaa waalidiinteeda waa awoodaa, waxbaa haysataa, inaa wax u dirsid haddaa rabtid gurigeyga farxad inaan ku joogo oo gurigeyga farxad aan ku dhaqdo.
Haye.
Ninkii tuu igu dhahay waa ogolahay waalidiintaada inaan bil kasta bil u diro, farxadaada wax walba iiga weyn, maantana waxaa ii caddays inaa i jeceshahay, yaa gurigaagana aa rabtid inaad dhaqatid. Haddana waxaan ku leeyahay gurigeena waa sidii, waxaa rabtidna ha iga xishoonin, inaa i weydiisadaan jeclaan lahaa. Gurigii sidii ayuu kusii socday.
Haye.
Ninkii marka wuxuu bilaabay $100 inuu u diro waalidiinteyda, hooyada inuu $100 bishii uu u diro. Maalin maalmaha kamid ah guriga hooyaday aaday oo hooyadaan rabay inaan soo booqdo. Markii aan tagay meeshii naag oo xoogaa gabar aan daris ahaan jirnay oo nin qabo ayaa meeshii aan isku aragnay.
Haye.
Markaas waxay igu dhahday ma fiican tahay, caafimaadka waa fiicanahay maasha Allah, nin taajiraa guursatay oo guryo iyo adduuna kuu dhisay aan u malaynaa ay igu dhahday marka.
Haye.
Naha guryeelayn naga dhagaan dhahay, cunto waxaan ahayn meeshaas ma jirta.
Waa halkani meesha ay sheekadu ka halaabi doonto ee gabadhii caruusada ahayd ee ninka hantilaha guursatay, ee ninka markaa iyada gacanta adag ay guursatay, halkay halista kaga dhici doonto, shirki kaga dhici doonto, ninkeeda ka sixri doonto. Waa halkan meesha u timid saaxiib isku sheegan. Haddaba saaxiibta ama saaxiibada hadday yoomka maalin ka mid ah ay sidaanoo kaleeto kula hadasho, fadlan ka fogow qofkaasi. Saaxiib ma ahan, waa qof Ilaahay subxaana watacaala ka fog, isagaba khatar ku dhacay. Balaan dhegeysana sheekada qaybteeda ugu kululeed waa halkan. Videoga noo sii shargaray mar kale.
Hadduu lacag leeyahay asaa lacagtiisa iskale, ma ogi macnaa leh.
Haye.
Haya nin lacag qabo oo taajir ah oo adigana waxba ka samaysan, doqonaa tahay, waxaa tahay dabaalaa tahay, ka naagtii waxba igu soo aqrisay.
Ina lilaahi wa inaa raajicuun. Gabadhaas ma saaxiibad wanaagsan baa mise waa saaxiibad xun? Gabadha ninkeedii.
Markaasa naagtii waxay igu dhahday naaya siraan kuu haaya, haddaan kuu sheegan ninkaas guryaa sheegaysaa asaga dhan aa gacanta ku qabanaysaa. Waxaa leedahay meeshaan fadhiiso, waxaa leedahay meeshaan mar, waxaa leedahay waxaan keen, amarkaaga ma ogiya wax kaloo soconaya maba lahan. Haye see waxaas aan sideen ku samayn karaa waay. Nin meeshaana jiro oo loo tagaa oo nimanka waxaan ku dhahay gacanta asaga dhan kuu soo gelinayo waay.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Waa bilowmata. Subxaana Allah. Haye.
Markaasa waxaan ku dhahay waxaas maxay tahay? Hee waa ninka waa la sixiraa waay oo gacanta lagu soo gelina.
Inaa lilaahi wa inaa
Bismillah, iga tag, sixir ma rabiye aan dhahay. Gurigayaa tagay, gurigii markii aan tagay haa waan diiday oo waxaan ku dhahay waxaas ma rabi aniga
Maasha Allah, soo qora. War gabadhan waa ahlu janno.
Gadaalay ka xumaan doontaa, isug walaalo.
Haye.
Markaasa gurigayga iska tagay. Gurigayga markaan isku tagay maalin maalmaha kamid ah ninkii wuxuu keenay $100,000 uu wato ayuu keenay. Markaasuu igu dhahay gurigaan rabaa meelahaas inaan ka iibsado oo dhiso oo uu igu dhahay.
Ani lacagtii markaa arkay iyo ninkan baqiilnimadiisa oo waxba hadda $100 oo hooyaday u qoray, markaasaan waxaan isdhahay, kan maxaa ugu naxariisanaysaa? Gabadhii aan dib u wacay oo waxaan ku dhahay, saaxiibay, ma xasuusataa arrintii aa igala hadlaysay daraad? Arrintaasaan u baahanayo, meeshii iga soo igu hagaaji. Gabadhii aa igu dhahday diyaar waaye. Maalintii waxaan ku dhahay hooyadayaa rabaa inaan aado ee saas u ogow ninkii. Sidii ayaan kusoo baxay oo meeshii markaa imaaday, gabadhii waa i waday oo nina ii geysay. Nin markay ii geysay waxaan ku dhahay ninkayga waa sidaan, waa sidaan, waxaan rabo inaan ka helo. Saas mi ahaa? Waxaas waa lagu sameynaa. Waxaa laigu dhahay waxaa keentaa dharkiisa, fanaanad uu xoos uu ku qaato, waxaas keenaa laygu dhahay. Dharka dhididkiisa ku yaala macnaha keen.
Ilaahayow hablaheena soo waxday inta waxaa sameysay, yaa rabbi ilaahayow, war waxaa iska ilaaliya, subxaan Allah, hey.
Aniga bablan wadahayoo dharkiiaan geeyey. Waxaan ku dhahay ninkii waxa la Xirsi camal yariis a la iisoo sameeyo. Waxaa laygu dhahay baalkaa ma ujeeda? Haba ha dhiginaa laygu dhahay, markuu ku arkaba sida libaaxi ayuu kaaga cabsan doonaa. Bahalkii aan soo qaatay aniga gurigaa imaaday. Guriga markaa imaaday, bahalkaan ha dhiganaa lay dhahay, meeshaan hoos meeshay gabdhaha wax ku qaataanaa geliyay aniga marka. Ninkii soo cararaya isaa imaaday, markaas suu iila fara ciyaaraya, bahalkii bab iga soo dhahay, dhulka ku dhoo dhacay.
Kula fara ka ciyaaray.
Fara ciyaara intuu igu sameynayo, bahalkii iga soo dhacay oo dhulka kusoo dhacay. Markaasuu saa intuu usoo qabtay, waxaan maxay tahay? Waxaana ahaa wax quraan in laygu soo aqriyo naa iskale. Yaa kuugu soo aqriyo? Goormaa lagugu soo aqriyay? Ninkii waxa uu noqday wax kale. Markaas wuxuu igu dhahay, waxaan waxay yihiin waa inaa ii sheegtaa, haddaa rabtid inaa isla sii joogno, waxaan waxay yihiin ii sheeg. Aniga markii xaaladii igu xumaatay waxaan ku dhahay, war adigaan kuusoo sameynay oo ninkaas baa u tagnay oo waxaasaan kuusoo sameeyay. Ninkii markuu saas aan ku dhahay, runtii wuxuu la noqotay shock ay la noqotay. Wuxuu igu dhahay, khalaas, haddaaba maanta baxday oo nin intaa u tagtid aa igu dhahday ninkayga ii sixir, berina waxbaad cuntada iigu daraysaa, inaa idishid ayaaba halis ugu jirtaa. Soo ani adiga waa kala dhammaanay, waan ku furay, gurigiina aad nagu kala wata.
Maasha Allah, wuu ku saxsan yahay ninkaas. Miyaanu saxsanayn? Lafiisu u cararay, ilaah mid ku dhaariyay, maanay doqon ahayn. Haye.
Aniga gurigeenaan soo aadayo, ninkii sidaan kusoo kala tagnay, gurigaa imaaday. Gurigii markaa imaaday, ninkii haddana kama daba harinoo waxaan aaday ninkii.
Kii wax taagayay.
Kii wax taagaya aaday. Waxaan ku dhahay, wixii aa isiisay maanta asagoo shaqayninba dhulkay kusoo dhaceenoo waa la arkay. Ninkii hadda waa isoo furayoo wax aan haayo ma lahan. Soo waxaan rabaa ninkaas oo ordaayo, asoo ordaayo gurigeena inuu ku imaado uu ooyaan rabaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Wuxuu igu dhahay dhib ma lahan, maalintaasi imaa. Maalintii u tagay oo markaan u tagay haddana waxbuu iisoo qasqasayo, waxbuu iisoo sameeyo. Wuxuu igu dhahay 3 maalin u qabo, 3 maalin kadib hadduu kusoo wici waayo, kula soo xiriiri waayo ama gurigeena imaan waayo. Aniga meeshii imaaday, gurigeena markaa imaaday, maalinaa kasoo wareegtay. Maalintii labaadba ninkii waa isoo wacay. Ninkii aa isoo wacay wuxuu ilaahay, maxaa ugu maqan tahay guriga adiga? Guriga hooyadaa maxaa ka samaynaysaa? Qofka wax uu sameeyey inuu og yahay in kaleba waa qof aan waxba kala ogeyn camal.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Talow maxaa dhici doona? Maxaa soo socda? Ninkaasi siduu ku ogaan doonaa? See looga furfuri doonaa? Sheekadu hadday adkaatay marka. Haye, gurigii buu kuri soo laabo.
Gurigii ugu dhahay, maxaa iga tagtay? Maxaa u maqan tahay? Guriga kusoo laabo. Gurigaan kusoo laabtay. Gurigii markaan kusoo laabtay waxaan ku dhahay, gurigii aa sheegaysid ma dhistay oo ma samaysay gurige? Guriga ma dhisinoo xoogaa dad baan isku haysanayo, laakiin gadaal baan ka dhisi doonaa. Ade ninkii wuxuu ii noqday nin asaga dhan qof maqan, qof maqan, qof wixii aa u sheegtid xitaa aan ogeyn, qof wuxuu sameynaya xitaa aan ogeyn camal ayuu igu noqday. Ninkii markuu siday igu noqday, aniga waxaan rabay nin shaqaysanayo oo magaaladiisa aadayo oo wixiisa samaysanayo oo laakiin lacagta la isiinayo un baan rabay. Laakiin ninkan wuxuu noqdayba qof meel aan wixii meesh wuxuu haysta xitaa waxaa weydiisid xitaa maba kala ogaba, qof wax kala og maba ahan. Ninkii aan ku laabtay haddana waxaan ku dhahay, adi ninka maxaa ku samaysay? Aniga lacagta lee rabayo, ninkan waaba qof asaga dhan maqane, xitaa waxba aan kala ogeyn.
Lacagtu ma rabay, iimaanka lagaa qaad oo iimaanka beel oo dhulka.
Ani lacagtaa rabay inuu lacagta isiiyo oo guryo isiiyo oo waalidiinteeda wax u qabto oo aniga wax ii qabto, waxaan rabo inuu isiiyo oo aniga ijeclaado lee rabay. Laakiin waxaan adiga ku samaysay maxay tahay? Ninkii wuxuu igu dhahay, ani wixii tabarteeda waa kuu sameeyo, wax ka weynna ma haye, hadday ku anfacayn aday kuu taala. Aniga gurigaan kusoo laabtay. Guriga markaa ninka marka wuxuu isoo siiyey xirsiyuu isoo siiyey oo igu dhahay sariirta u geli barkinta hoosteeda. Aniga.
Aniga gurigaa imaaday. Guriga markaan imaaday, ninkii isaga dhan wuxuu noqday nin maqana jooga ah, waa maqan yahay, shaqadiisa ma aado, banaankii ma baxo. Markaa la hadlaysid maanta dhan, hadda qof hadda hurdo kasoo kacay ama soo naxsan camal uu hal mar kusoo dhahaa, "Maxaa iga dhaha? Maxaa ii sheegtay?" Aniga gurigaan ku laabtayoo markaan guriga tagay, ninkan xaaladiis aan arkay, bahalkiiaan bixiyey, banaankaan kusoo tuuray. Bahalkii banaanka haddaan kusoo tuuray, ninkii weli sidiisa waaye oo wax isbedela isla markii maan arkin. Kadibna waxaan ku dhahay, "Adiga waxbaa kaa qaldan," oo wadaadadan u wacay oo jimco maalin iyadoo tahay, wadaadada masaajidkan u wacay oo qur-aanaan saaray ninkii haddana.
Oo ninka marna adaa waalaya, marna adaa hagaajisanaya.
Ninka sidii aan rabay wuu ii noqon waaye, oo marka waxaa isleeyahay sidiisa hore xitaa iskaga soo noqdo oo dembigaaga adigana Ilaahay ha ku cafiyo. Taa nin wax qaniini kara xitaa maba ahaanba, waa nin iska maqan oo iska jooga, isaga meeluu seexanayaa haddaa.
U fiirsa meeshaas, dareenka raganimada qoyska ankee wuu ka tagay, sababtoo qof la sixra waa jajaamaya adduunyadii intoo kale, wixii oo dhan, xayaatoo dhan. Raashinka hataa ima weydiisanaya bay tiri, inaan siiyo isii ima dhahay. Markaan sii wuu qaadanaya, haddaanan siinin shib buu iga dhihi. Bal u fiirsa.
Cunto siisid uu cunayo, haddaad siinin xitaa isii kuma dhahay. Aniga ninkii 7 jeer ayaan qur'aan saaray oo dad ugu wacay oo waan qur'aamay, waa qur'aanaa la saaray oo qur'aanaa la saaray oo si markii dambe ninkii qof hurdo kasoo kacay camal intuu soo kacay buu matag matag uu ku waashay, suu umatagay umatagay. Markaasuu igu dhahay, "Maxaa igu dhacay aniga?" Te waa xanuunsaneedoo qur'aanaa lagu saaraya ayaamahan dhan. Hada ninkii sidiisuu kusoo noqday oo normal, laakiin ninkii activeka ahaayo oo sheekada badnaayo, orodka badnaayo, shaqada activeka ku ahaa ma ahan, laakiin weli sidiisa hore kuma soo laaban, laakiin sidii ogolna waa ka fiican yahay hadda maadaama qur'aan badan aan saaray. Markii cabaaraan isla joognay, ninkii jimma isbuuc walba waxaan dhihi jiray qur'aana lagu saaraya. Markaasuu dhihi jiray, "Aniga qur'aan le maxaa iiga dawadaa isbuuc dhan?" Markaasaan ku dhahay, "Il baa kugu maqan, dadka waa ka ilaysteen maadaama aa wiil yar tahay oo shaqaysta oo lacag badanna aa leedahay, dadka waa kusoo fiiriyaan, ilaa kugu maqan. Soo marka mar walba inaa qur'aan istaartid waay."
Marka qur-aanka la saaray wax ma iska bedeleen marka?
Haa, ninkii waxuu kusoo noqday xoogaa wax yara, sheekadii badneed iyo activekii badnaa unbaa ka maqan, laakiin sidiisa kale wuu fiican yahay oo waa nin shaqadiisa aado oo qaniinyadiisa iyo waxaysa diyaar ah. Ani maya, waxaan isleeyahay dembigaa ka gashay la iska dhaq. Markii dambe waa ka shalaayay oo waxaan isdhahay waxaan inaad samaysid qalad bay kuga aheedoo waa ka shalaayay oo Ilaahayna waa u tawba keenay. Laakiin waxaa isleeyahay ninkan maadaama sidaas aa ku samaysay, sidiisa hore kusoo celi. Mar waxaan isleeyahay u sheeg oo ku dheh waxaasaan kugu sameeyo, i cafi. Marna waxaa isleeyahay haddaa saas ku dhahdid waa kala yaacdeen. Marka ninka ilaa i hadda umaanan sheegin waxaas inaan ku sameeyey ilaa haddana. Isbuuc walbo wadaadaa ii ballansan oo qur'aankiisaan saara.
Qur-aankiisaan saara umaanan sheegin oo waa ka cabsanaya inuu Hadduu aad buu u necban yahay waxaas qofaa sameeyey xitaa hadduu maqlo wuxuu ku dhahayaa salaanta xitaa kama qaadayo.
Umaanan sheegin oo waa ka cabsanaya inuu hadduu aad buu u necban yahay waxaas qofaa sameeyey xitaa hadduu maqlo wuxuu ku dhahayaa salaanta xitaa kama qaadayo.
Haddaan u sheegay ninkaas inuu ifuraayo waa huba Oo iga tagayo marka maadaama
Haddaan u sheegay ninkaas inuu ifuraayo waa huba oo iga tagayo. Marka maadaama aan
War la taliya, la taliya, u sheeg waa qosolka.
Waxaa meeshaas ka dhacay waa qoys noloshooda gacantooda ku damiray, ama gabar qoyska nolosheedii oo cusub oo maanta noloshii koowaadna ah, iyadoo weliba ubad dhalin, oo markaa iyada ah gurigii uu cusub yahay, lamaanihii cusub tahay, noloshii cusub tahay, gacanteedana ku damirta waay. Maxay sideeda kusoo celinaya? Idaaba xayaatadii dhiig muslinayba gashayba oo Ilaahay bay dambi ka gashay oo shirki ku samaysay. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kaga digayaa arrimaha noocan oo kaleeta inaysan sameynin. Ilaahay iimaanka idinkama qaado, irsaaqad waasac Allah idin siiyo. Fideogan asxaabay share gareeya si u gaaro nin walba oo u maleeya arrimaha noocan oo kale inay haystaan, si u daawado kadibna u raadsado xal. Xalkan qur-aan ku jira. Ragga Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, hablihiina ha ka aamin bixina, laakiin mar walbaba salaada weysada ku socdo, adakaartana ha iloobina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.